Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka dhacdooyinka sanadka oo idinla socodsiinayaan Maxamed Cali Maxamed iyo anigoo ah Liibaan Nuur Xasan.
Aan ku bilaabaya 7dii bishii Maarso 2019, qarax gaari oo sababay dhimashihii dhaawac ayaa wuxuu ka dhacay agagaarka taalada Xaawo Taako, gaar ahaan bar kontarool ciidamada Koofi Casta ay leeyihiin. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa geeriyootay, halka tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo badankood u badnaa dadweyne maraya waddada iyo kuwa ku sugnaa maqaaxida Dalsan oo aan ka fogeyn barta kontarool ee ciidamada Koofi Casta. 8dii bishii Maarso ee sanadkan gebagabada waxaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiirka ayaa la sheegay inuu Imaaraadka xilligaasi u tegay ka qaybgalka arooska gabadhiisa, balse xanuun ku soo booday ayuu ugu dambeyn wasiirka u dhintay, iyadoona maalin kadib lagu aasay Muqdisho. 11kii bishii Maars ee sanadkan dhammaadka ah, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kismaayo u tegay soo afjaridda khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa 4 cisho kadib dib ugu soo laabtay Muqdisho, iyadoo uu jiray xoogaa isfahama oo xilligaasi ay gaareen madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse weli sida haatan muuqato heshiis ma aysan gaarin xukuumaddii maamulka Jubbaland. 13kii bishii Maars ee sanadkan, inta la xaqiijiyey lix qof oo shacab ah ayaa dhintay, halka tira intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, kadib markii qarax miin uu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala deegaanka Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeedba waxay qaraxaasi ku eedeeyeen Al-Shabaab.
16kii bishii Maarso 2019, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay la socdeen fanaaniinta caanka ah ee kale ah Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal iyo fanaanka reer Jabuuti ee Cawaale Aadan ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay ku sugnaayeen muddo 2 maalin ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku heshiiyey in la dardargeliyo taageerada ay dowladda Jabuuti siido Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qodobo kale. 23kii bishii Maarso ee sanadkan dhammaadka ah, weerar ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa islamarkaana uu xigay dagaal toos ah ayaa lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo ku taalla meel aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo qaatay soo afjaridiisa muddo ka badan 5 saacadood ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey 10 qof oo uu ku jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Allaha u naxariista, Saqar Ibraahim Cabdalla, halka ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay geerida wasiir ku-xigeenka.
Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo.
Maalin kadib weerarkaasi, taliyaha ciidanka booliiska ayaa isbedelo ku sameeyey talisyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. 28kii bishii Maarso 2019, qarax gaariha oo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof kuna dhaawacmeen 20 qof oo rayid ah ayaa ka dhacay inta u dhexaysa maqaaxi ku taalla hotelka Weheliye iyo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda qaraxaasi waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, dowladduna way cambaaraysay. Dhacdooyinkii la bilowday bishan aan ka hadlayna ee Maarso ayaa waxaa ka mid ahaa cabashada ciidanka xoogga dalka ee mushaar la'aanta, waxaana bishan aan ka hadlayna ciidamada dowladdu ay soo banneeyeen furimo dagaal oo ay kaga jireen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Tallaabadaasi waxay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in dhammaan mushaarkeedii ay xukuumaddu bixisay ciidamada dowladda ayna socoto diiwaangelinta ciidanka. Ciidamo ka soo baxay Shabeellada Dhexe kuna soo wajahnaa magaalada caasimadda ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda waxay uga hortageen duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona ku qanciyey inay ku laabtaan goobihii ay ka soo baxeen, cabashadoodana loo gudbin doono madaxda dalka. Wasiiradaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga iyo wasiirka xafiiska baneeyey ee Daahir Maxamuud Geele.
6dii bishii Abriil 2019, kulan ku bilowday buuq kuna soo idlaaday carre xooggan ayaa waxaa yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Kulankaasi oo su'aalo lagu weydiin lahaa wasiirada amniga, difaaca iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Balse markii uu kulan ka furmay ayaa guddoonka wuxuu soo jeediyey in warbaahinta madaxa bannaan bannaanka loo saaro, laakiin qaar ka mid a xildhibaanada ayaa is-hortaagay amarkaas guddoonka. Dhacdooyinkii kulankaasi laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka uu ku tilmaamay inuu yahay wakiil Shabaabka u qaabilsan golaha shacabka.
In baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kana ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mida la barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan.
Guddoonka golahaasi ayaa xiray kulankii, waxaana lagu ballamay in kulan xiga oo saxaafaddu ay ka maqan tahay la isugu yimaado. Kulankaasi oo su'aalo kula lagu weydiiyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxaana kulankii dambe joogay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo su'aalihii ugu badnaa ee kulanka wajahay. 7dii bishii Abriil sanadkan dhammaadka ah, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa buuxiyey xilal ka bannaanaa golihiisa wasiirada, waxaana uu sameeyey magacaabis. Saalax Axmed Jaamac oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay wasaaradda dastuurka Soomaaliya, halka wasaaraddii laga wareejiyey ee shaqada iyo arrimaha bulshada loo magacaabay xildhibaan Sadiiq Warfaa. Ugu dambeenna waxaa xildhibaan Foosiye Maxamed Sheikh iyaduna loo magacaabay wasaaradda tamarta iyo biyaha. Xilalka wasaaradaha dastuurka iyo tamarta waxaa baneeyey, Allah u naxariistee, wasiirkii dastuurka ee geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo ahaa wasiirkii tamarta iyo biyaha Soomaaliya. 11kii bishii Abriil ee sanadkan gebagabada ah, inta la xaqiijiyey lix qof oo rayid ah ayaa geeriyooday kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fureen gaari nooca Soomaalida u yaqaanaan caasiga oo ku socdaalaya waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Mana jirta cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaas, balse maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab. 14kii bishii Abriil ee sanadkan, Puntland ayaa xaqiijisay in duqayn ka dhacday gobolka Bari lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in duqayn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka lagu dilay nin magaciisa lagu sheegay Cabdixakiin oo ahaa ku-xigeenkii Sheekh Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha Daacish.
17kii bishii Abriil 2019 laba qarax ayaa ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay waddadaasi oo ay aad u isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya waxa ay xaqiijiyeen in qaraxaasi ay ku dhinteen afar ruux oo shacab ah, halka dhaawacana lagu sheegay tiro intaasi ka badan. Qaraxa labaad ayaa maalintaasi ka dhacay maqaaxi kasoo horjeeda saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay dhaawacyo aan tiradooda la xaqiijin. 19kii bishii Abriil sanadkan gabagabada ah, qarax ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdirashiid Cismaan Carab. Qaraxaasi waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa Al-Shabaab, balse waxaa ku lug yeeshay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, kaas oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi daa'in, halka ninkii qaraxaasi ka dambeeyey ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 30kii bishii Abriil sanadkan sii dhammaanaya ee 2019, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah ku riday afar qof oo lagu helay inay sanadkii hore dileen Allah u naxariistay Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo, kaasi oo lagu dilay degmada Yaaqshiid kadibna la gubay meydkiisa. Dadka kale ah Xuseen Iidow Maxamed, Asli Cabdulaahi iyo Aweys Iidow Maxamed ayaa dil lagu xukumay, halka ay maxkamaddu sii dayda afar qof oo ay sheegtay in lagu waayo wax dembi ah, sida uu xilligaasi warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin.
Intaa haynoo joogta dhegaystayaal qaybtii labaad ee barnaamijka dhacdooyinka sanadka. Tan iyo qaybta saddexaad, nabadgelyo.